Suugaanta Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga dhigay geeley. Awooddii waddankana waxay qaadatay geeley. Markay afdheeridooda iyo maahmaahyahooda adag oo wax waliba ku dhisan indha adeeg, waxay noqotay in dadkii ku xishoonaya ilbaxnimada ee afkoodii iyo bii'adoodii oo ayada keenaysay in laga dhigo waxaan jirinba oo waxaan dhintay ah. Calaashan leh maahmaahyaheennii annaga dadka reer tabareedka, afdaboolan dahab waaye. Walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal uroona dheh. Balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoonay leedahay. Wareer cabo waa loo waa bariistaa. Meel lagu soo hoobto ma lagu hiira faagto. Faataxa ku dhashay faataxa ma diido. Igaarna meeshan waxaa u taallo nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso. Rag iska dhici rabbi ka cabso meel ma wada galaan. War tolkaada kuma gabay ee afkaaga yuusan ku gabin. Indha adeeg waa raasumaal. Nimaan shantaada kaa celiyin sharciga kaama celiyo. Kan wuxuu leeyahay miskiinka tolkaada u eexo towbadaaday hallaysaa. Asna wuxuu la soo taagay warfaqi tolkii kama janno tago. Ceeb waa laba can maroojis. Adiga isku keenay dadkan gar hadday gelayaan, ninna mahmaahdiisa uu ka bilaabayo nimaan aarsan uur hooyadiisuu ku jira iyo faataxa ku dhashay faataxa madiida waxba isla geli galaan gar isku dhaqan waayo ma dhihi kartaa?